Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa 8-da bisha Disembar sanada 2020. Qodobadeenana waxaa waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka dalka iyo sidoo kale shirarka siyaasadeed ee ka soconaya caasimada dalka. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan Muqdisho waxaa shir ka furay wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya. Qodobada looga hadlay ayaan idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan. Qodobada kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona haddii uu Rabbi idmo maxkamadda sare ee Puntland oo mudeysay liiska mase kiiska xildhibaanadii xasaanada laga qaaday waqtiga ay dhegeysanayso. Barnaamijka ayaan idinkuga haya. Qodobadana kalena waxaa ka mid noqon doona oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo ciidamada hamaanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Dhuusmareeb iyo nawaaxigeeda ka baadigoobaya shaqaaqo ka dhacday halkaasi kooxa ka dambeysay kadib nin si weyn loogu yaqaanay magaaladaasi lagu dilay. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale muhiim ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Saaxiibayaal, aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. Shukri Caddo waa kaamirada oo diyaargarow barnaamijka. Waa hagaag, habeen wanaagsan daawadayaal. Mar kale barnaamijka dhacdooyinka ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi idmo. Waxaanu ku hormaraynaa Soomaaliya. Wakhtigan waxaa ka jira wajah wareer siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka, waxaana jira walaac ay muujinayaan qaar ka mid a musharaxiinta dalka, halka dowladdu ay shaacisay in ay wado qorshihii ugu wanaagsanaa ee doorashada ku qabsoomi lahayd. Balse waxaa soconaya kulamo ay leeyihiin golaha musharaxiinta madaxweynaha, kaasoo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka dalka, iyada oo magacaabay guddi ka shaqeyn doona arrimaha la xiriira badbaadinta doorashooyinka. Ayaa haddana waxaa hotel ku yaala caasimada uga soconaya shir ay kaga hadlayaan arrimaha la xiriira in dalku ay ka qabsoonto doorasho muhiima oo cadaaladi ku qabsoonta. Dhanka kalena, waa maxay haddaba jahwareerka haatan ka jira dhanka arrimaha doorashooyinka dalka? Waxaan idinkaga diyaarinay warbixintan oo inoo soo jeedin doonto haddii uu Rabbi idmo Shukri Cabi Cabdi.
Waxaa muuqda walaac badan oo laga muujinayo habkay wax u socdaan ee labada dhinac, musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo weli dhagaha ka fureysanaysa dhaliilaha iyo baaqyada kaga imaanaya dhanka mucaaradka ee ku aadan guddiyada doorashooyinka iyo habkay wax u wado. Dhinaca kale, waxaa jira laba guddi doorasho oo ay kala magacaawdeen labada dhinac. Musharaxiintu waxa ay ku dhawaaqeen guddi ay ugu magac dareen Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran, guddigaasi oo doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Sidoo kale, guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay diidan yihiin musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay dowladdu magacaawda ayaa iyana Muqdisho ku doortay guddoon si howlahooda ay usii wataan. Guddigan ayaana ku xareysan hoteel ku yaala Muqdisho, waxaana ka maqan xubnihii heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa guddoomiyaha guddiga loo doortay Cabdulaahi Abyan Nuur, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Maxamed Ibraahim. Cabdulaahi Abyan Nuur, guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ee dowladdu ay magacaawday, sidoo kalena khilaaf badan uu ka taagan yahay, ayaa sheegay in si cadaalad ah ay u shaqeyn doonaan. Haddaba, guddiyadan doorasho ee isbarbar socda ma abuuri karaan kala qaybsanaan dalka uu galo? Waxaa su-aashaasi hordhignay falanqeeye dhinaca arrimaha siyaasadda Maxamuud Ibraahim Cumar.
Marka runtii isbarbaryaacaas isagaa ee jiro ay dhinacna ka wadaan madaxda musharaxiinta Hotel Jazeera fadhigoodu yahay, dhinacna ay ka wado dowladda federaalka ah, waxay muujinaysaa xaaladda Soomaaliya oo baryahan dambeba laga dareemahay kacsanaan siyaasadeed. Waxaana cabsi weyn ee bulshada ka qabaan in mar kale dalka uu isqabqabsi iyo dagaalo iyo dib u dhac weyn uu ku dhaco. Ismaanaafkan isaga ah iyo labada guddi ee isbarbaryaacaya ee la dhisayna waxay khalkhal amni iyo mid siyaasadeed gelisay dalka, waxayna bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan gaar ahaan waxay aad cabsi uga qabaan in dalka uu yani uu ka dhaco dagaal sokeeye. Taas iyada ahna waxay keenaysaa in yani kalsoonidii lagu qabay iyo Jacaylkii loo qabay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, in bulshada qaarkood ay meesha ka baxdo. Maxaa yeelay waxaa loo baahnaa doorasho loo wada dhan yahay inuu qabto, isla markaasna uu sidii madaxweyneyaashii ka horreeyey, sidii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto, doorashada intay u qabteen si nabad ah xilka lagu kala wareegay. Isagana haddii asaga soo laabto iyo haddiusan soo laabaninba, wax lagu wada qanacsan yahay inay dalka ka dhacaan oo dagaal sokeeye uusan ka dhicin. Taas iyada marka asaga ayay eedda badan fuuli doontaa. Sidoo kaleeto eedda qayb waxaa ka yeelan doono haddii dalkan uu dhibaato galo, ama ha noqoto dagaal sokeeye ama wax la mid ah, ama dowladnimada Soomaaliya oo dib u dhacdo hadday noqotoba, waxaa eedda qayb ka qaadan doono madaxdii hore dowladdii federaalka iyo kumeelgaarka ee Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud, oo iyaguna ayagoo madaxweynaha dalka soo noqday hadda go'aansaday inay yacni dowladdii dhexe doorashadeedii oo ay qabanaysay, isla markaas iyaguna ay qayb ka ahaayeen, ay mucaaradaan, isla markaas dalkii ay foodo dhinac ka geliyaan.
Qaylo-dhaanta doorashada waa mid isdaba joog ah oo dhan waliba kasoo yeeraysa gudaha iyo dibadda. Beesha caalamka oo iyana dhankeeda jahwareerka kaga jirta waxa ay marba marka ku xigta fariimo iyo hadallo ku aadan xal u helidda khilaafka iyo kala qaybsanaanta u diraysaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ahi xilligan waa kuwo Muqdisho kusoo ururay, midna uusan banaanka uga maqnayn. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa isna mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta sii xoogeysanaysa ee haatan ka jirta Soomaaliya waxa uu yiri ama uu ku tusaaleeyay: "Waxaan aqriyay buug ka hadlaya dhibaatada iyo qalalaasaha, balse horay uma fahmin ilaa aan ka imaaday Soomaaliya." Jadwalkii doorasho ee madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku heshiiyeen iyo habraacii doorashada ma aha kuwo habkii loo go'aamiyey u dhaqan galay. Maamuladii Puntland iyo Jubbaland lagama hayo guddiyadii oo dhammaystiran. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in doorasho ka dhacda Jubbaland ay ku xiran tahay Gedo oo gacantiisa soo gasha.
Aan idin weydiiyo, markay Puntland doorashadeeda labada meelood ku qabato, ee Galmudug qabato, ee Hirshabeelle qabato, ee Koonfur Galbeed qabato, Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel, meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya? Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenkiiyo intaad isku noqotaan, ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso. Gobolka Gedo ma Jubbaland baa mise ma aha? Xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo, mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saareysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay, iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen? Waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, war wixii aan ku khaldannahay naga qabta, diyaar baanu nahay deegaanka ama aan maamullo ama wax kala hala sheego.
Waqtigu waa mid isa sii guraya. Xilliga dowladda u haray waa maalmo fara ku tiris ah. Ilaa iyo hadda lagama hayo xukuumadda Soomaaliya hab laysku raacsan yahay doorashaduna ay ku dhici karto. Jahwareerka ka jira hoteelada ay labada dhinac ku shirayaan iyo jawaabaha ka soo baxaya jawi noocee ah ayay doorashadu ka dhigi karaan? Waa su'aasha.
Waa hagaag, inta haddii aan kaga gudubnana warbixintaasi Muqdisho ayaana weli joognaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir lagaga hadlayay arrimaha la xiriidha horumarinta cadaaladda. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo kasoo qeybgalaasi shirkaani u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay cadaaladda iyo horumarinteeda.
Wasaaradda cadaaladdu, sidaad la socotiin, waxay in muddo ah ku howlaneed sidii loo yareyn lahaa aafadan dalkeena guud ahaan ku habsatay oo musuq maasuqa loo yaqaan. Siduu idin faahfaahiyey Mahad, Waxaa laga soo bilaabay waddo dheer in marka hore bal horta la ogaado dhibaatada meeshay naga haysato. Markii lasoo helay musuqa in dhibaato weyn uu dalku uu ku haayo, waxaa la diyaariyey sharcigii lagula diriri lahaa. Sharcigaas sidaa la socotaan labada heer ee baarlamaankaba wuu maray, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xeerkaas wuxuu maaragtaa, sharcigaas wuxuu farayey in guddi la sameeyo. Guddiga tiimkii loo xushay oo fursadda u helay oo waddo dheer loo soo maray xulistooda waa kuwa idin hor fadhiya. Golaha wasiirada iyo golaha shacabkabana way mareen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inuu aqalka sare ansixiyo, kadibna ay sidaa ku howlgalaan. Dowladda waxaa ka go-an inay la dirirto musuq maasuqa. Shaqooyin tiro badan ayay ka hayaan xafiisyada quseeya sida xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha. Waxaadna la socotiin in dowladda gudaheedii dad badan oo ka shaqaynayey oo musuqa maaragta wax badan lagu tuhmayey, qaarkoodna ay maxkamado ku socdaan, qaarkoodna baaris ay ku socoto. Sidaa la socotaan, musuqa dowladaha heerkan la eg ama problemska noocan oo kala qabsado, waxaa asal ah inuu musuqa aada ugu baaho. Dowladdu marka lagu leeyahay waxaa ka mid ah dowladdu ku hoos nool shacabkii, waxaa ku hoos nool wax walba oo dalka yaalo. Musuqu keliya dowladuhu, yani xubnaha dowladaha public ah keliya kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyo civil, maxaa la dhihi jiray, society-ga. Waxaa musuqa ka shaqeeyo hay-adaha mediaha. Waxaa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa uu taabtaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laisweydiiyo say u dhici kartaa. Shirkadaha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkado private ah say musuq uga shaqeeyaan. Musuqa shirkadaha privateka waxay uga shaqeeyaan dadka iyagaa laalusho. Xubnaha dowladda labada dhinac way ka kala faa'iidayaan. Waxaa kaloo musuqa ay u isticmaal.
Waa hagaag, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Imanka Dhuusmareeb haddii aan eegnana, magaalada Dhuusmareeb waxaa lagu dilay nin dhulka u ganacsan jiray, si weyna looga yaqaanay caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb. Ciidamada ammaanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira kooxdii ka dambeysay dilkaasi. Waxa aana la sheegay in xaafadaha kala gedisan magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaadaba ciidanka ilaa maanta ay ka wadeen baaritaan iyo howlgallo ay ku baadigoobayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi loo geystay ganacsadaan dhulka u ganacsan jiray ee lagu magacaabo Cabdulaahi. Waxaana la sheegay in si weyn looga yaqaanay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa horey u sheegay in aysan qaadan doonin in Galmudug ay ka qabsoonto mase ay ka dhacaan dagaalo la xiriira isqabsiga dhulka, ayna horey amar adag ay kaga soo saareen tallaabo sharciga in ay ka qaadayaan cid walba oo ku xadgudubta sharcigaasi ama heshiiskaasi laga gaaray in aysan dhicin dagaal la xiriira isqabsiga dhulka. Waxaana inta badan magaalooyinka maamulka Galmudug ay ahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay kuwo degan, waxaana arrintani kusoo aadeysa xilli dhowaan magaaladu dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhanka iyo Garowe haddii aan eegnana, maxkamadda sare ee Puntland ayaa shaacisay in ay bilaabi doonto ama ay mudeysay kiiska xildhibaanadii dhowaan laga qaaday xasaanadda kadib saddexdii bishan markii xasaanadu ay ka qaadeen baarlamaanka maamulka Puntland sideed xildhibaan oo lagu eedeeyey in ay fowdo iyo buuq ay ku dhex abuureen kulan ay lahaayeen baarlamaanka maamulka Puntland. Ayaa sideedaasi mudane waxa ay maxkamadda sare ee maamulka Puntland ay u gudbiyeen dacwo la xiriirta in si sharci darra ay ku waayeen xilkoodii. Maxkamadda ayaana qabatay galkaasi baarista ah, waxa ayna shaacisay in maalinta bishu ay tahay 10 kuna beegan Khamiista soo aadan ay si rasmi u gudagali doonto kiiskan. Waxa xildhibaanadani ay sheegeen in kiiskani uu ahaa mase sababta xasaanada looga qaaday ay ahayd kadib markii ay mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Gudoomiye Cabdirashiid. Waxa ayna sheegeen in aysan ahayn wadada loo maray mid sharci ah, balse iyagu ay ku taaganaayeen sharciga. Maxkamadda sare ayaa waxa ay shaacisay in Khamiista soo aadan si rasmi u gudagali doonto kiiskan, ayna baaritaano dheerada ku sameyn doonto maxkamaddu sida ay wax u dhaceen iyo qaabka xildhibaanadani looga qaaday xasaanadii xildhibaannimo. Waa hagaaga dhacdooyinka ayaa daawanaysa meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkeeni inta aanan soo gabagabaynin, haddii aan eegno dhinacayo gobolka Jubbada Hoose, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolka Shabeellada Hoose ee deegaano ka tirsan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay soo weerareen saldhig ay lahaayeen militariga Soomaaliya. Mana jirto wax khasaare dhab ah oo ka dhashay lahaatan la shaaciyey, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ay maqlayeen rasaas xoogan ay sudaarsanayeen labada dhinac. Inta badan Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyayba soo weerarayay xarumaha ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin. Sidoo kale gobolka Jubbada Hoose waxaa ku dagaalamay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyadoo aadan lasoo warinin wax khasaare oo ka dhashay dagaalkaasi lahaatan. Barnaamijkeenin intaas ayuu ku dhan yahay saaxiib yaal. Waa anigoo Wis Bashiir Cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Farsamada hagaagsan waxaan kaga mahad celinaya Fuaad MCC. Habeen wanaagsan.